Maxaa soo haray hadda? Dadka fariimaha khawaarijta gudbiya, af khawaarij la yidhaahdo, ee dacaayadahooda gudbiya, haddii aynan kala xishoonaynin waa magacyeyn karnaa, 10na ma gaarsiin karno, 10 qofood ma gaarsiin karno. Haddii aan magacyeynana, dadkeenna halkan ku jira 70%, 80% waxaan naqaanaa mid kasta motivationkiisaa naqaanaa, waxa motivate garaynayaa naqaanaa. Kuwaas marka dadka Soomaaliyeed ee runtii ra'yiga fiican leh ee talooyinkana siiya ee meelaha bini aadan aan nahay laga yaabo dowlad ahaan inaan ka gaabino ama ka khaldanno nagala taliya, ee operationka aan ku jirno waxyaabaha ka soo noqonaya nagu dhaliila, waana soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa, aragtidoodana waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa soo haray kuwa aan ognahay ahdaaftooda iyo ujeedooyinkooda, sharci baa ka yaalla. Waxba kama duwana qof isbaare jidka dhex dhigtay, waxba kama duwana midka khawaarijka ah ee qof shacaba dilaya. Sharcigaanaan la tiigsanaynaa, waana bilaabatay. Waxaad la socotiin qaarkood in lasoo qabtay oo dibadda laga soo qabtay oo sharciga la hor keenay oo shalay aan dowladdu ay soo bandhigtay. Kuwa noocaas oo kaleeta ahu siyaasadna ma aha, aragtina ma matalaan, waa ashkhaas u bareeray dembiyo ka baxsan qawaaniinta. Sidaas daraaddeed dowlad ahaan waxaa naga go'an qawaaniinta inaan waafajinno. Shuruuc waa u haysanaa, sida hadda wasiirku sheegay, wixii ka dhimanna waa ku daraynaa. Waxaan rabnaa waddankeenna inuu noqdo waddan uu sharcigu sarreeyo, waddan uu sharcigu ka sarreeyo wasiirka iyo xildhibaanka, sida uu wasiirka iyo xildhibaanka uga sarreeyana oo muwaadinka caadiga ah ee gafa uu uga sarreeyo. Marka taas yayna welwel idinku haynin. Dariiqada la maraayo iyo maalmaha iyo waqtigu waxbay qaadan karaan, waana bilaabatay, waana arki doontiin. Dowladda Soomaaliyeed magaceedana waa idinkugu ballan qaadayaa inaysan dowladda Soomaaliyeed raalli ka noqon doonin oo aysan dhici doonin waddankan qofku inuu isku arko inuu qaanuunka ka sarreeyo. Waxaa kaloo runtii farxada dee aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, qofka noocaas oo kaleeta oo aan credibility-ga lahayn, oo aan sumcadda lahayn, oo aan micnaha lahayn, oo aan qiyamka lahayn, oo aan akhlaaqda lahayn, waa qof xun oo aan bulshada ka qabanayno. Laakiin waa inuusan dadka Soomaaliyeed saamayn oo dadka Soomaaliyeed caqliyadooda iyo fahamkooda iyo majuurnimadooda ay ka sarreyso. Waxaanan ku faraxsanahay qaarkood marka ay wax soo qoraan sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyaan ayaa kuugu filan inaad akhriso meesha ay dadka ka joogaan. Marka qof waalan oo waddada dhexdeeda taagan oo qaylinayo oo dhiiqo isku wejiga iska marinayo, iska hadlaynayo, oo dadkoo dhan ay ka wareegayaan, ay dhinac ka marayaan, ay leeyihin war qofkan waalan ayuu ku hadlaynin, keliya in la xiro, gacmaha laga qabto, isagana la badbaadiyo, ummadda kalena si uusan u wasaqayn laga badbaadiyo mudan yahay maahane. Dadka Soomaaliyeed go'aanna waa ka gaareen, aragtina waa ka qaateen, kumana runtii maaragta mashquulsana. Waana insha Allahu tacaala baraaruga dadkeenana waana ka mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, waanan la sii falgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida ay u bilaabatay oo aad u aragteen qaarkood in la qabtay, qaaraa hore sharciga loo marsiiyey, shuruucda ku xadgudbay, maxkamada loo geeyey, loo xukumay, kuwa hadday xiran yihiin oy maxkamada sugayaan. Qof kasta oo dariiqaa soo galana waa lagu maqan yahay. Maalin baana sharciga iyo cadaaladdu gaaraysaa Ilaahay idankiis.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.